Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reporter haddaan idin siiyo, maanta waa lagu jiraa shaqadii. Sida ujeedin, batuutadii aa maaragtay la bilaabay qaybteeda koowaad. Waa bishan maanta waxaa waaye 9 Febraayo 2019-ka. Marka haddaan waxay report aan ugu celiyay mar kale shaqaalihii, mar kale shalay Jimce ahayd, laba hoolna ma haynin, waxay salaad Jimcaha la tukaa, laakiin maanta dib loogu soo noqday. Waxaan bilaabay batuutada qaybteeda koowaad aa fiiqidii hore oo laga qaadayo maaragtay batuutadii hore waa la dhimay, laakiin hadda waxaa la saaray shubka batuutadii hore. Qaybtaana laga bilaabo marka ku aad waxaa kaamarada qaybtaana laga bilaabay hadda ujeedaan bacda oo sida u socotaa.
Okay, maanta waa maalintii afraad aan duubeyno. Maanta waxaa la bilaaba batuutadii in la dhigo. Maanta taariikhdu ay tahay bisha 9 Febraayo 2019-ka. Waxaa la bilaabay batuutadii in la dhigo. Waxaa u maleynaa laba qeyb ay u kala qaadeen. Halaas biyo hoorka waay maha meeshaan ali u koreyso waa hadda oo kor loo soo qaaday injeerka intuu cabiro waay. Laba qeyb oo qaybasa intay u kala hoorayaan. Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Adeer, waa ujeedaa meesha xagga u hoorayaan, laba qeyb ay u qeybeen si ay ii sheegeen shaqaalaha. Injineerkan waa imaan doonaa, waa wareysan doonaa, waa kuusoo gudbihaa. Xaggay u hoorayaan tubooyinka aan kuu sheegayo xaggay ka bixi doonaan. Godadkaana ka bixi doonaan insha Allah, godadkaana ka bixi doonaan. Kaas sidaas oo kale, kuwaana sidaas oo kale meeshaas isugu imaan doonaan. Tubadan in la sameeyo xagga ay ka baxaan saan kuu sheegay. Qaybta kalena saasay dhismaha ugu socotaa. Laba qeyb u qaadeen. Waqti duhuraa lagu jira oo la qadiyaan shaqaalaha waa qadiyaha ay nasasho ku jiraan. Breegaan ku imid aniga. Shaloo jimcay ahayd ma soo duubin. Salaad jimca shaqo ma jirin, salaad jimca la wada aaday. Marka maanta oo sabti haddana bish 9 ee bilaabeen howlaha saasay u socdaan.
20 sakaal, 40 sakaal, 20 sakaal, 40 sakaal, bobsi. Bobsi wala adiga soo taago bajaaj carku dhaami kaaliya.
Mar kale hadda soo galeen waa shaqada bacda duhur waaye. Jaayigii carada qaybtooda qeybaa laba qeybaa lasoo saaray, waa ujeedaan.
Xabad kale kaadi ninkaan soo saaray, kuwa uu soo saarnoy oo soo dhex fuuti.
Ani oday aniga halaan kuu geyni, afar afaraan geyni.
Hay xaq le marka. Saddex kiis soo bixiya.
Digri salaan le gala.
Saaridiis korsay hadda lagu saaraa dhib maaha. May Facebook lama dhigayaa kan. Facebook wax ma la dhigayaa? Ah, may bisa. Okay, ana hadda masjidkan joogaa, waxyaraan duubaya. Haa, ku maqlooya saaxib. Ah. Haye. Bas duhur.
Maya, saddex.
Haye.
Saddex. Aboota tahay. Lama kula lama.
Lamo.
Waraa duqta dib aloo saari waryaa. Sigaar baraas waxay markii soo baxay jida. Sigaar ku soo qaataa maalintii. Waa ina shaqlo jira sigaaran doonaa dadka shaqo lacag moodaadi. Inta saddex kiish gees, hal kiish bisa geesay. Anma ibe guriga.
War wallaahi oo bilaa oo tala inaa xalkiis geenin mooreersan tahay, intay ku maqan tahay.
Meeqa kiisha gees?
Kaamarada ku sheegaysa de.
Maxaa uu
Ii sheeg ciideed.
Kaamaradaa sheegaysa de.
Kaamirada ku sheegaysa. Maya soo haaf.
Waa la soo celiyaa. Waa la soo celiyaa, lugsinta lagaa fiiriyaa.
Kaas meeqishan?
Xaaji. Mutuleelkii la saari lahaa waa umaleynahay ya. Waa kana mutuleelka la saari lahay, baabuurkana lagu keenay hoosi maama wax weyn ma ah.
Wax weyn maana naga joojinin.
Ugu dambeyn maanta intaa kusoo gabagabeeheynaa howlaheena. Insha Allah wixii ka dambeeya idiin soo duubi doonaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Waa mutuleelka loo dejiyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.